Fiirsanayso, inta daawanayso, inta nagu xiran, inta mar walbo nagu xiran oo na garab taagan oo na caawiyo mar walbo oo garabka diyaar noogula ah. Ilaah yacni ha ugu abaal noqon midda koowaad. Midda labaad, sidaa maqasheen waaye, waa dhownahay, waxyaalaha noo dhiman. Waa guuleysanay. Warqadaas haddaan helno, shaqaa bilaabi karaa. Haddaan rabin iskuulaa dhigi karaa oo waxaa baran karaa. Haddii jirto dhakhtar waa aadi karaa. Wax walba kolley warqadaas ay ugu xiran tahay. Taas inaan soo baxa aan rabaa, soo bixi karaa. Soomaali waa soo booqan karaa, ma fahanti? Marka warqadaas haddaan helno, xoogaa cadaadiskan ma jiraayo, dhibkaan ma jiraayo. Lacag waa lii aruuriya, alxamdulilah. Wax yani maanta iga maqan ma lahan. Hooyadii walaalahaygana inay imaadaana rajeynaa, saasaana jeclahay, wayna dhacee oo mataqaanaa taasna dagaal ay rabtaa, laakiin dagaalkaasna waa loo galaa. Hooyadii walaalahaygana way imaanayiin, cid ka hor istaagi kartana malaha. Kulley xaqa uu soo baxyey oo wuu soo baxoyaa, haa, wuu soo baxoyaa. Marka haddii sii adkee lahaayo oo sii adkee lahaayo, sheekadii sidii way ka dartay. Xaqi wuu soo baxyey, wuuna soo baxoyaa. Soo in lisdhiibaa fiicanaa jeclaa lahaay. Hooyadii iyo walaalahaygana way imaanayiin, cid wax ka bedeli karta ma lahan, cidtaas ka hadli karta ma lahan. Insha Allah waana arkaysin ay ku imaadeen. Maxaa kaloo noo soo haray? Maxaa kaloo noo soo haray? Sidaa maqasheen waaye, lawyer qabsanay, lawyer qabsaday. Lawyerka like wuu noo diyaarsan yahay, laakiin lawyerka aqoonsi la'aan iskama aqbali karo oo mataqaanaa kuma qabanayo. Marka aqoonsi markaa la timaadid, warqadan hadda micnaha aa sugana aa helno, lawyerkaasna waa qabsanaynaa. Saasay noqonee inaa lacagtii lawyer aa gelino. Haddii oo mataqaana ay noqon weyso hooyadii walaaley. Waa kaasa, intaasa ugu baxtay.
Waayahay, muudaan noo gelaysaa adoo maasan. Khiyaartaan jaanis siinaynaa caawa. Soo dhowaada, waa feesteenayna caawa, waa la faraxsan yahay, maasha Allah. Waxaan ka codsanaynaa dadka walaalaha aan soo qaban mute ha galaan. Markay soo fuulaan mute ha galaan, si loo kala horreeyaan u siinaynaa. Mute hala galo markii lasoo fuulo, mute ku soo fuul adoo mahadsan. Waa idin soo wada qabanaynaa, sida safka ay ugu jirtaan ayaan idiin soo qabanaynaa. Markaan idin soo qabana mute hala galo, kadib aan hal idiin siinaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Positive aan rabnaa, negative ma rabno. Please, positive aan u baahannahay. Jazaakum Allahu khayran. Saddexdiinaan ducaysanaa u horreysay, soo dhowo ducaysan, maxaa nagu kordhinaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abudujaani Maxamed Yare, aad baan farxad la qaybsanayaa, aad baan caawa u faraxsanahay. Habeenadii maaragtaa murugta waana soo dhaaftay. Inta dhimanna waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay Maxamed Yare u dhammaystiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxay ahayd ayayna u sugnaatay mahaddaas oo noo fududeeyey in Maxamed Yare howlihiisa si saqiran Ilaahay ugu dhammaystiro, wax walba procedure maraan. Abudujaanow, adna Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa this week oo berri ugu horreysa oo Monday tahay inaad howlahaagii aad maxay ahayd Ilaahay kuu saqiro oo resultigaagii aad heshid.
Wiigaana aad Maxamed Yare meeshuu joogo iyo carruurtaadaba aad ka degtid aan Ilaahay kaaga baryaynaa. Farxaddaan idinla qaybsanaynaa. Maxamed Yarow, Soomaali Maxamed oo dhanaa kuu taagan, Abudijaanaa kuu taagan oo maxay hero noo ah annaga, isagaa noo hor kacayo. Maxay ahayd, hadday dhacdo xataa in hooyadaa ay timaado, dhaqaale kale waa lagu aruurinaa. Ha ka welwel intay Soomaali aad haysatid oo Abudijaan aa haysatid. Garab geesi nin ahaad ku jiiftaa, dhabarka Abudijaanaa ku saartay, Abudijaanaana annaga ka dambaynaa. Abudijaan, Ilaahay waxaan kaaga baryaa wiilkaas facal khayrka aad u samaysay in Ilaahay adduunna kugu siiyo, aakhirana kugu siiyo, awlaadaadana aad ka heshid.
Jazaak Allah khayr, amiin.
Hadaa maqlaysaan, intaasaan uga baxay aboow. Aadaan u mahadsantihiin.
Aadaa umastahay ducaysan, Ilaahay ku barakeeyo. Dadka walaalaha oo garabkeena taagan ayaa mar walba ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Xaliima, soo dhowow, maxaanu kordhinaysaa baya?
May, maasha Allah, maasha Allah, farxadda idinla qaybsanayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intii aan dhihi lahaa abaayaa tiri. Maasha Allah, waa run. Ilaahay cimrigaa kuu dheereeyo. Ilaahan kaaga barye Rabbiga Raxmaanka ah. Waxaa ugu horreeya adduunka la jeclaado aakhiro waa janno. Ilaahay janno maaragtay abaalkaagaa ka dhigo. Maxamed Yare, maasha Allah, tabaaraka Allah, abri macaan, adigana Ilaahay arrimahaaga kuu dhammeeyo, hooyada iyo reerkiina Allah sukiin keeno. Farxaddaada waa farxadeena. Maasha Allah, tabaarakallaahi. Aad ba waxaan u dareemayaa farxaddaada beri iyo ku bilaabanaysa hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah, tabaarakallahna. Dee abtigaaga macaan aad haysatidna Ilaahay isukiin daayo. Rabbiga Raxmaanka ah baan ka baryay. Wiil yaroo aad tahay, maasha Allah, tabaarakallah, in aad ogaatid wanaagga abtiga, wanaagga abtiga inaad mar kasta xasuusnaatid. Reerkiina sida lagu keeni lahaana Soomaali Maxamed ee u taallaa, Abudujaana uu hogaaminayo hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, insha Allah. Intaas uga baxa bro.
Jazaak Allahu khayr abaya. Soo dhowow Filson. Muudaa ku jirtaa, mute soo bax. Filson, muudaa ku jirtaa walaashay. Meesha mute kor taabo, mute-ka ka bax markaas. Haye, qofka kale el wato, isku day adigana mute soo baxday. Anaa mute ku saaray, laakiin mute soo bax, isku day inaa mute soo baxday. Soo dhowow. Haye, soo noqda marka, mute-ka ma ka bixi laadihiin, noo soo jiray. Marka dambe mute-ka waa laydinka dhaafaya, mute-kana idinka dhaafno marka dambe. Ruqiyo waa kusoo qabtay, xaggee aadi? Ruqiyooy, xaggee aadi? Ruqiyooy.
Asalaamu calaykum, waa in salaamay.
Calayhi salaam, soo dhawo galdaa.
War waa fiicanaa, seetii? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kanadiyan waa ku salaamay eedo, adigana waa ku salaamay naadeer. Maasha Allah, wax fiicanaa qabatay. Ilaahay subxaana watacaala ajarkaaga Ilaahay ha ku siiyo yowma alqiyaama. Koleyba bini aadan uma rabtid inaad adiga aad ajir iyo wax ka heshid, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo sida wiilkaaga u garab galashay. Maasha Allah, annagana waa ku taageersanahay. Dhaqaalahana yuusan noqon mid intaana ku ekaada ilaa Canadian boy hooyadiis iyo walaalihiis ay ka imaanayaan. Annagana waan garab taaganahay. Anna waxaanba halkaan ka ballan qaadayaa adiga markaad heshto warqadahaaga inaa anigana tigidkaaga aad bixin doono, insha Allah.
Ilaahay ha ku barakeeyo walaashiis, jazaaka Allahu khayran. Garab istaag weyn baa noo muujiseen, waa caddahay, xaqiiqo waaye. Guzaan, soo dhowo.
Asalaamu calaykum.
Waan islaam dhammaantiina, aada ugu faraxsanahay guushaan iyo guul kabeena Ilaaha niga rajeynayaa. Ilaahayna waxaa jeceshaa adina ha ku siiyo, asina Ilaah ha ka dhigo kii oo Ilaahay usoo diro waalidkiisa. Ilaahayna wax xun ma tusiyo. Aad iyo aadaan nii salaamayaa. Maxamedow, adina waxaa kaa codsanaa, waxaan madax kuu xiran habar yar iska fur.
Madaxayga anaa leh.
Waa adaa leh, sax waa, laakiin waxaa makuu fiicna ase xataa koofi xiro hooy.
Og aa xirtay.
Adooga xiray ilmanimada.
Louisiana, weligaa wax personal lama galo. Qofka hadduu kookiyaale xirto iyo hadduu koofi xirto iyo hadduu mare xirto, madaxa waxa lagu xirto, camcaamad lagu xirto, waxba isma dhaamaan. Marka qofka iyo personalitygiisa si uu labisto xoogaa iyo timaha si uu jarto in lagu mashquulo laga fiican yahay. Jazaak Allahu khayran. Soo dhowo, waay arag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam, soo dhowo.
Waa idin salaamay Cabdiqafaar iyo wiilkan habarta u ahay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay inaa maanta isla fadhidaan. Akhbaarta waa isku soo tuuray meesha, wax cusub maa jira maanta?
Wax badanaan sheegnay kolley, insha Allah. Marka xoogaa noo joogo, kolley waa maqli doontaa insha Allah, waa dadka soo celi dooneen. Qof walba soo celi karee.
Aad baad umahadsan.
Wax badan oo fiican, wax badan oo fiicanaan sheegnay.
Maasha Allah, farxaddiina waa farxaddayda. Inaa labadiina farax heshaan waxaa raadinayseen baan rajeynaya insha Allah.
Jazaak Allah khayr. Xilajana soo galno, gastiga soo galo, soo qaban lahay. Hoos kaama soo qaban kari, maaqaan sababta, waa yaabana barafida ku jirtaa miya? Waxaa soo gashaa gastiga, soo galna, soo qabanaya gastiga soo gal. Xilajana meesha yaroo labada madax ma ujeedaa? Meesha hoose laba madax ku suguran yihiin, jag soo sii, asaa kor ku keenaya. Marka sanaa soo qabanaya. Soo dhawo, Soomaali.
Asalaamu calaykum.
Wax yar isug, boowe, wax yar isug. Waxaan rabaa dadka soo koraya oo raba inay wiilkan ku mashquulaan. Wiilkan yaa lagu mashquuli, waa wiil yar oo hadeertaa nolosha koow ay u tahay. Ha ku mashquulinina, soo gala, arrimihiina kala ka hadla, laakiin wuxuu xiranaayo iyo wuxuu cunaayo iyo shaahu cabaaye iyo qaxwaduu cabaaye iyo ha ku mashquulinina, ka dhammaada. Qofkii raba inuu soo koro wiilka ha u hambaliyeeyo. Intaasaan ku darsanayaa.
Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah hadda commentiga dhan, wiilka waa isbedelay, sarwaal uu hoos geystay, waa niikiyey, waa cayaarooyaa, heesuu dhegaystay, madaxuu wax ku xirtay, madaxuu jartay, ilkuhu biro ku xirtay. Waxaas, what's wrong with you guys? Ilmihiina saa sameeyo, waxba ka dhigi kartiin. Why do you care? Commentigaas yaa u baahan? Waa personal. Okiyaalaha xirto hadda fiiri, kuwa aniga wuxuu leeyahay, war ninka weyne madaxa gadaal buu maaragtay u shallaystay oo timuu deystay ninka weyne aa ku leeyihiin. War ninka weyne shaar gacmagaabu wataaye baa lagu leeyahay. War waxaa iska dhaafa jaahilnimada, waxaa ka ilbaxa, kor u baxa. Macnaha waxyaabahaas kale waxyaabaha kor looga baxa ee ka mid tahay qofka personality-ga kordee waxay dhigaa qofka iyo shakhsiyadiisa iyo suu u labisto iyo suu u xaragoodo iyo waxa uu sameey, personality aa la yidhahdaa.
Teeda kale waxaa laga yaabaa
Waxyaabaha personality-ga jaahilnimo waa qofka inuu galo. Ogaada taas, ilbaxnimada ma ahan qof shakhsiyadiisa inaad ku mashquulshid, waana wax xoogaa hooseeya waaye, iska dhaafa. Marka waxaan u sheegaynaa because repeatedly waxaan aragnay commentigaan ku arkoynaa, waa deyna qaar, qaarna waa delete gareen, laakiin mostly waa deyna. Waxaan rabnaa annaga inaan u jawaabine dadka iyaga la isku jawaabaan. Waa arta marka idinkaa isku jawaabaysiin. Marka haar canuga, war canug ka dhamaada, war ma come on, ninka hadduu niikiyo cayaaro.
Hooyadii maxay
Idinka ku dhaafahay. Ninka hadduu niikiyo oo yaro dance gareeyo, war adinka dhan TikTokiina fiirsada oo dance garaysiin. Weliba markaad dance garaynaysiin waa sii jeesatiin. Dumarka way sii jeediyaan, gadaal intay u jeestaan bay berideeda ku tusinaysaa. Markaasi ninkan waxay leedahay, asoo ninkaan soo jeedo saas ka dhahay keliya bay waxay leedahay, "Muxuu la dance garanayaa hadda buu Kanada yimid be, muxuu la dance garaynayaa? Masaajidka aado." Ninkan waa u tukanayaa, masaajidka wuu aadayaa, wuu dance gareeyey. So maxaa dhahay? Bas miya naarti muu gala? Khalaas miya diinta ma ka baxay?
Waayahay, bal adinka dhaafa. Waayahay, bal ilmihiina ka celiya. Haddaa intaas samaysaan, annagana asaan ka celinaynaa. Maxamedow, markay ilmahooda ka celiyaan, iyagana ay joojiyaan TikToka neekada ay soo gelinayaan, annagana ballan waa joojinayna, soo maha? Soo maha, tali? Ku soco.
Hooyadii waxay tiri si fiican haddaaya video call ku hadlayno no. Waxay dhahday si fiican sida loogu xirto ma taqaanid, markaa ku imaada anaa si fiican kuugu xiraayo.
Baasha miya?
Haa.
Haye, maasha Allah.
Hooyo reer magaalaa ku dhashay, hooyo reer magaala, maasha Allah. Ciyaalka xaafadda waa hooyada.
Anaa si fiican kuugu xiraayo tiri. Marka hooyadii waa ani ugu mashquuloon oo u kala jecleen oo wax walba haddaa sameynaya, salaadaas bis tukay ku leedahay. Ilaah isku xirsantaa, salaad tuko. Waa xataa waxay ku leedahay Ilaah kuma darnaaday, salaadaas haddaad tukanaysid oo mataqaana like naarta maku waaraysid camal haddaa dembiye kale aa samaysid, laakiin salaadaas haddaa ka tagtid micnaha ay dhibaato ku taala ay ku leedahay. Like, salaadaasay mar walba kaabaanay ay kugu mashquulayso.
Canadian boy, waxaa jira dad waaweyn oo inta la keenay 50 jir, 40 jir ayagoo ah, wadanka Maraykan iyo Canada iyo Yurub inta la geeyey, surwaalka hoos u ridanaya, iyagaaba ka bilaabaya yo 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 what's up, oh naga ah. Ayagaaba bilaabaya odayaashii waayeelada ahaay. Maxaa adoo wiil yara oo hadda nolosha kow cusayb ay ku tahay, maxaa adi lagugu mashquula? Noo mashquul.
Surwaalka jilbaha ay joogaan, jilbaha.
War lugaha gee, lugaha xataa kusii haraanti maxaa?
Jilbaha ay joogaan walaa surwaalka walaa.
Maya, jilbaha waaba dheer yahe, hoos usii dhig ilaa i maaragta meesha labada lugood hoostooda intaa dhigtay markaad soconaysay, yo yo yo, haraantina kusii siib maxaa?
Haye abay, jaanis isii wax yaraan walla wiil ku hambalyeeye.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow, Soomaali.
Salaamu calaykum, waa idin salaamay Abudujaal iyo wiilkayga Maxamed. Awayar waxaan ku leeyahay hambalyo, guusha aa gaartay Ilaahay baa ku gaarsiiyey. Soomaalida waa ku garab istaagtay, way mahadsan yihiin. Abtina waxa waaye qof aad u dadaalay, jisadiisa waxa waaye Ilaahay baa siinaya. Adigana hooyada iyo ehelkaaga Allaha kuu soo fududeeyo. Waxa aad jecesha qalbigaaga jeceliyaan Allaha ku siiyo insha Allah. Waxaan kugula dardaarmayaa insha Allah, waa run, hooyo salaada ha ka tegin, mideeda kale aabbana raadi insha Allah, isagana meel walbana albaab walbana furaheeda Allah ku siiyo insha Allah. Haye habar macaan, saasaan kugu ducaynaya. Abudijaal, adigana walaal waa mahadsanta.
Aad maasta baa, soo dhow. Suhayl, soo dhow, Suhayl.